Waalidka 14 jir ku daraya nin dilaa ah oo arxan daran oo duurkaas ku jiro oo kadibna baabuur inta u saara u tag dhahayo. Mudane guddoomiye, eedaysanayaasha dhammaan waa under age, waa da'yar sida ka muuqata qiraaladooda, 14, 15, 16, 17 sana ay wada jiraan kulligooda. Waxay ka soo tageen deegaanadoodii oo ay u badan tahay Baydhabo, dhulkay soo mareen.
Gabdhahan oo kasoo dhex muuqday maxkamadda Shuute ma ahan gabdho caadiya, waa makiinad loogu talagalay inay soo saarto khawaariijta mustaqbalka. Gabdhahan waalidiintooda ayaa waxay ku dareen rag khawaariija oo Galgaduud iyo Mudug ka howlgala, kadibna baabuur ayay Baydhabo ka soo saareen, waxaa la keenay Xamar. Waxaa la rabay inay Suurbacaad baabuur kale ka qaataan oo candhameydla ah ee ilaa Ceeldheer iyo Ceelbuur ay aadaan, nimankii la siiyey ay u tagaan. Gabdhahan waa gabdha under age ah, 14, 15, 16 kama badna. Gabar 20 iyo dhowr ah ma ku jirto. Horta gabar kaftan ma gasho. Qabiil Soomaaliyeed oo sharafta gabdhihiisa ka kaftoomaya inuu jirana u malayn maayo. Rag badanaa godka u galay iyagoo difaacaya sharafta gabdhahooda, laakiin qabiilkan Raxweyn la yidhaahdo gabdhahooday sidii lo-dii iyo arigii ay usoo saaraan baabuurada candhameydlaha, iyagoo 30 dhan, iyagoo 40 tiradooda ay tahay, iyagoo 20 tiradooda ay tahay. Gabdhahaas waxaa loo soo diraya Xamar, kadibna waxaa loo sii dirayaa Galgaduud iyo Mudug, iyadoo la ogyahay inay khawaariijtu ay maaragtay u isticmaalayaan minkooda keliya. Gabdhahaas in weligood micnaha ay dhalow moogiye wax kale aan loo isticmaalayn waa la ogyahay, laakiin waalidiintoodii baa raalli ka ah, dadkoodii baa raalli ka ah. Gabadhan walaal la dhasha ma jiro, adeerkeed ma jiro, aabaheed ma jiro, hooyo u damqata ma jirto. Waxaa waayey waagii la dhalayaaba la go-aansadaba inay Shabaab soo saarto. 20kii sane hadda lasoo dhaafay ay Shabaab qarxinayeen gobolada Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, ay qaraxyada iyo howlgallada ay ka wadeen, mar walba oo qof Shabaaba lasoo qabto hal qabiiluu noqonayo, waana Raxweyn. Ninka baabuurka isku qarxinayo oo baabuurka qaraxa soo gelinayo waa Raxweyn. Ninka baaskoolada wato oo dadka madaxa jibinayo waa Raxweyn. Kan miinada lagu soo xirayo dadka isku duubayo isku qarxinayo waa Raxweyn. Kan masaajidada qarxinayo waa Raxweyn. Kan hoteelka galaya waa Raxweyn. Raxweyn, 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 Raxweyney diin idin celisa ma la waayo. Dad muslimiina ma tihiin miya? Dad shantooda waqti oo salaad tukado oo sakada baxsho oo sooma ma tihiin miya? Dad iimaan leh ay ku kala gartaan xaqa iyo xaqdarrada ma ahdin miya? Okay, dhankaas aan kasoo baxno. Dhaqan ma leedihiin maanta? Ilaan dad qabiila isku sheegtaan, 4.5 na waxaa ku qaadataane, dad dhaqana oo oday dhaqameeda oo gar loo dhiga karo oo nilii raacan kara ma lihidin miya? Ilaan qabiilada kale Soomaaliyeed waxay leeyihiin nabadoonno iyo duubabay leeyihiin, meel loo raacday leeyihiin, dad lagala tashtay leeyihiin, daday dhegaystaan bay leeyihiin, dad u taliyay leeyihiin. Idinka taas ma lihidin? Ilaan nabadoon mise duub oo Raxaweyna oo socdo meel mise meel kasoo hadlaya mise dad u tacsiyeynaya mise waxba ka hadlaya ma arkin weligee. Marka qabiil xeer leh oo nabadoono leh oo duubab leh oo meel loo raacdo leh ma lihidin miya? Okay, dhanka aan kasoo tagno. Dad maanta dowladda ku jiraa tihiin, wasiirka waxaa haysataan gaashaandhigga, waxaad haysataa wasiirka diinta iyo awqaafta, baarlamaanka guud ayaad guddoomiye ka tihiin. Saddexdaas xil iyo in ka badanaad qaadataan, agaasimayaalaad qaadataan, wasaaradahaad ku jirtaan, meelaadan ku jira malaha dowladda. Siyaasi idin qabsado mise niila taliyo ma weyseen oo waxaan waa qalad beeshaydow, dadkan waxaad u geysanaysaan ka joojiya, siyaasi idin dhaha ma weyseen? Marka dadaan siyaasi lahayn oo duub lahayn oo diin lahayn oo xeer lahayn iyo sharci, sidee ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ula noolaan karaan? Qabiil kale oo qarax loo soo dhiibo maanta ma jirto. Daarood looma soo dhiibo, Hawiye looma soo dhiibo, Dir looma soo dhiibo. Qofkii baabuur qaraxa wato waa Raxweyn, qofka hoteelka galaa isku qarxinaya waa Raxweyn, qofka miinooyinka caloosha lagu soo xirayo waa Raxweyn. Qofaan Raxweyn ahayn Shabaabka maba u howlgalaba. Qabiilada kalena Soomaaliyeed way ku barteen. Hargeysa waa lagaa soo saaray, waa lagaa soo tarxiila, baxaa lagu dhahay.
Laascaana ugu dambeysa Dhulbahantihii markay kula yaabeen oo habeen walba inaad afka duubato, aad 10 Dhulbahantaha dilaysid, ay ku fahmeen, baabuur candhameedley kusoo saareen, waa kusoo rareen. Boosaasaa lagaa soo qaxiyey, Gaalkacyaa lagaa soo qaxiyey, baxaana la iri, Gadaana laga soo qaxiyey. Maxaana lii soo qaxina haddaad dad fiican tihiin, dad sharaf leh oo diin leh haddaad tihiin, oo Soomaali ah oo Muslimiin ah, maxaana lii soo qaxinaya? Because waxaa la arkay inaadan dadka la noolaa karin. Soomaalida kale baabahaad ka dhigteen, dadkii waad layseen. Marka dhulkaad hadda kusoo harteen oo 20-ka sano nili fahmi waayey oo hadda maaragtay nalagu soo baraarugayo waa dhul Hawiye kaliya. Qaraxa bam, kan professorka dil, kan imaamka dil, kan macalin iskuulka dil, kan ganacsadaha dil, kan siyaasiga dil, oday dhaqameedka dil, cidaad cafisa ma jirto. Haweenka isku qarxi, caruurta dil, qaar tashkiili. Waxaadan ku samaynin reerka Hawiye 20-ka sano hadda lasoo dhaafay ma jirto. Iyaga waxay iska leeyihin dadka masaakiin waay. Subax walbaa u tegaysaa, kiin kaalmey, kiin kaalmey, kiin kaalmey, canjeerada kusoo siinaa, canjeerada ku siinaayo iyo lacagteeru kuusoo ridaayo, gurigiisaa fiirine, meeqaa ku nool, meeqaa ka howlgala, guriga waqtigay ka baxaan, waqtigay galaan, inta oo dhan waa ka warhaysaa. Jaajuusaata sirdoonno lasoo dirsaday ee Shabaabka soo dirsadeen baa tihiin. Canjeerada ilbaabka la qaraacayo oo maalin walba Hawiyahan canjeerada laga tuugsanayo, canjeero bas ma tuugsanaysaan, howlgal baa ku jirteen. Gabdhihiinii guryaha ka shaqaynayay ee Hawiyaha ku jiray way ogyihiin wax walba, xan walbay dhegaystaan, idinkay nii soo gudbiyaan. Kiina suuqa joogo ee suunka gadaayo iyo midka qudaarta gadaayo Beljama u xiran. Hebel waa la toogtay, qofka dilay lama yaqaano, ma maqli jirno, iyagaa geysto. Midka suunka agtaada ku gadaayo ayaa hal mar dhag ku siinayo, midka tusbaxa gadaayo iyo cadayga ayaa hal mar dhag ku siinayo. Howshiisuna iska sii wadana. War ninkaa yaa dilay, yaa dilay, yaa dilay, lama ogaanayo. Hoteeladii waa ku jiraa, meel walba waa ku jiraa. Marka reerkan Hawiyaha waxay ku baraarugi la-yihiin in qabiil ahaan loo beegsanayo, wax Shabaab la dhahana aysan jirinee Raxaweyntan ciilka qabta ee bahalada ah ee diin la-aanta ah inay iyagu leynaysay, qabiil ahaan u beegsanaysa bay fahmi la-yihiin. 20 sano baa nilaga aamusnaa, wiilashooda, gabdhahooda, ganacsigooda waa isku qarxinayseen. Meel kale target maba ka dhigataanba. Xamar qof Raxweyn oo shaatigiisa cadi oo iska dhimanaya kaala arag, waa maya. Qof Raxweyn ganacsigiisa oo la burburinayo mise laysku qarxinayo kaala arag, waa maya. Suuq uu Raxweyn ku badan yahay oo gubanaya arag, waa maya. Marka wax walba Raxweynaa samayso, kaamamkana waa kugu jiraan, lacagaa lagu tuugsanaa, dadaa keensaday, qoysas badan hadda kaamamka Weedow iyo Ceelasha Biyaha, dhulkaas oo dhan dadka kaamamka loo dhisayo waa refugee la leeyahay, caalamka laga gadaa iyaga waa. Habeenkiina waa soo baxayaan, dhush waay, subaxina kiin kaalmey, kiin kaalmey baa lagu leeyahay. Marka Hawiyo, nolol meesha kuma taalo. Dadkaana waxay go-aansadeen inay 40-ka sano hadda soo socda adiga kaa takhalusaan. Waxay rabaan tiradaada inay yaraato, bahallaangaaboo la naafeeyey inaad noqoto, iyagana ay Xamartaan la wareegaan, Galgaduud la wareegaan, Mudug la wareegaan bay rabaan. Waayo ninka Raxweynka markuu adiga 100 wiil kaa dilayo, asaga 20 uu sii dhalayaa, adigana kama aarsatid. Fiiri, qabiilada xeer u yaallaa jirta maanta. Xeerka u yaallaa waxay tahay qof hadduu wiil kaa dilo inaad wiilkiisa aad u disho, mise diyo aad ka qaadato, mise meel aad la tiigsato. Laakiin Raxaweyn xisaabta noocaasa aniga weli lama samaysan. Haddaa loo baahan yaha laakiin inaad samaysaan. Hawiyo, la xisaabtama. Halka wiiloo Raxweyn hadduu nin nabadoona niga dilo, nabadoonkaas dad u dhigma dila, halaysnaafeeyo, aan ogaana bal problemka inuu istaagaya in kale. Xamar ilaa aad ka saaraysaan Raxweyntaanne, Shabaab waxaa waayey ma joogsanayo qaraxyadiisa. Marka dadkan iska saara, dhulkooda ha aadaan, dhulkooda ha ka tuugsadaan, dhulkooda ha dhistaan. Dalkana waa federaal. Isbaarooyinkiina iyo meelihiina amniga iyo xilalkiina yaysan qabanin iska.